Bilowga qaybtii lixaad waxay ku bilaabanaysaa halkii inoo maraysay qaybtii shanaad, waxayna ahayd markii wiilkii Naanhuwa iyo saaxiibtiisa Jinshi ay yimaadeen guriga. Wiilkii Naanhuwana gacmaha ayuu aad ugu dhaawacnaa, maadaama gaarigoodii uu fareenka goostay uuna isag istaajiyey. Gabadhii Jinsheedna saaxiibkeed aad bay u welwelaysay, maadaama gacmaha uu dhaawac ka ahaa, waxayna bilowday saaxiibkeed inay gacmaha ka daaweyso. Ugu dambeyntiina iyadii saaxiibkeedii way soo dhaqaajin iyagoo markaan yimaaday jiifka, wayna saaxdeen. Intaa kadibna waxaa markaa aragnaa haweeneydii booskeed oo maamulaha ahayd, waxayna la joogtay haweeneydii iyada ka sarraysay. Waxayna bilowday haweeneydii iyada ka sarraysay inay markaa la sheekaysato. Haweeneydii ka sarraysayna waxay ku tiri: "Waxaan arkaa wax badan inay kaa qaladan yihiin, sidoo kalena shaqadaada aadan u caabooneen. Waxaan kaa rabaa shaqadaada fashionka inaad dadargeliso oo kambaniganana meel dheer aad gaarsiiso. Haddii aad gaarsiin wayso, waxaad dadyo badan oo shaqadan u baahan, waana ku bedeli doonaa." Haweeneydii maamulahaydna midaan aad bay ugu xanaaqday, iyadoo markaas aan u muujinin xanaaqeeda. Haweeneydan haweeneyda ka sarreysa waxaa lagu magacaabaa Miss Bruno, waana mid iskale goobta ka shaqaysa haweeneydan. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay markaan cunteeyaan. Intay cunteynayeen biyo ay wada cabeen. Haweeneydii Miss Bruno markay biyaha cabaysay, biyaha ayay ku qunfaacday. Waxay markaan haweeneydii ku tiri: "Waxaana dareemaya inaad adiga aad u xanuunsan tahay, waa inaad qaadataa daawooyinkaaga, markaas waxaa laga yaaba inaad caafimaado." Intaa kadibna way kasoo dhaqaajinaysa iyadoo halkaas kasoo tagtay. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabdhii Jinsheed iyo saaxiibkeedii Nanho. Saaxiibkeedii Nanhona waa uu labisanaya isagoo dil uu raaco shaqada, maadaama markaan iyada u baahanta in la weheliyo, maxaa yeelay wax kasta ayaa ku dhici kara. Wax uuna yidhi: "Balka waran haddii aad taayga ii xirto?" Waxayna bilaawday inay markaan si naxariis leh taayga igu xirto, iyadoo markaas indhihiisa indhaha ku qabanayso. Isagana aad buu ugu raaxaysanaya waqtigii ay taayga u xiraysay. Intii ay taayga u xiraysana waxay bilowday inay shumiso. Kadibna way soo dhaqaajeen iyagoo markaan soo aaday shaqada. Ugu dambeyntiin waxay yimaadeen shaqada. Markii ay shaqada yimaadeenba waxay ku tiri gabdhii Jinsheed saaxiibkeeda: "Waanaad adiga meelahan igu sii sugtaa, aniga waxaan galayaa shaqada. Haddii aan kuu baahdana waan kuu wacayaa, waana kaasii tegayaa." Isagana waxa uu ku yidhi: "Waayahay." Halkaas ay nagu dhaqaajisay iyadoo aaday shaqadeeda. Ugu dambeyntiin waxay markaan u imaanaysaa shaqaalihii. Haweeneydii agaasimaha shaqaalada markaan waxay ku tiri: "Haye, xilligaani miyaad socotaa?" Gabdha Jinsheed ayaa waxay ku tiri: "Haa, hadda ayaan socdaa." Waxayna ku tiri: "Waad u tagtaa haweeneyda maamulaha ah." Wayna soo dhaqaajinaysaa iyadoo u timid haweeneydii maamulaha ahayd. Haweeneydii maamulaha markay u timidna waxay ku tiri: "Haye, waxaan u malaynaya inaad caafimaad qabto, iyaga waran dhaawacii kusoo gaaray?" Waxayna markaan u sheegtay inay hadda iyada roon tahay oo aysan jirin wax weyn oo soo gaaray. Waxayna bilowday haweeneydii inay wax ka weydiiso saaxiibkeeda, laakiin iyada waxay u sheegaysaa saaxiibkeed inuu joogo banaanka, halka wiilkeenaan waan uu joogo qaybta kaamirooyinka, isagoo markaasi fiirinaya kaamirooyinka ku xiran qaybta baakinka. Intaa kadibna haweeneydii maamulaheed waxay bilowday in gabadhii Jinsheeda markaana siiso cabitaan. Cabitaankana gabadhan ayay ku dabaysay. Gabadhii waxay bilowday inay markaan cabitaankii cabto. Gabadhii Jinsheed markii cabitaanka cabtay, waxay markaana dareemaysaa wareer, dhammaan dhulka oo dhan waa uu la wareerayay. Ugu dambeyntiina gabadhii Jinsheed dhulka ayay ku dhacday. Haweeneydii maamulaheedna midan ulajeedadeeda ayay ahayd, qorshe ayayna ka damacsaneed. Waxayna markaan u ciisa ninkii Naanhu ahaa. Ninkii Naanhu ahaana isagoo cararay ayuu markaan u yimid, waxuuna ku yidhi: "Maxaa ku dhacay Jinshi?" Waxay markaana ku tiri: "Waan ka xumahay, Jinshi daaqadan ayay iska tuurtay." Daaqadii ayuu ka fiiriyey, halkaasna waa uu ka waayay. Intaa kadibna wiilkii Jinsha waxaa loo soo dirayaa message. Messagekana waxaa loogu sheegay halka ay joogto gabdhii Jinshi ahayd. Messagekii markuu arkeen, wuxuu bilaabay in halkaas kasoo dhaqaajiyo si uu raadiyo saaxiibtiisa. Ugu dambeyntiin wuxuu markaan imaanaya halkii loo soo tilmaamay. Halkii loo soo tilmaamay markuu u yimid, waxuu bilaabay inuu markaan isqariyo uuna gudaha usoo galo. Waardiyaashiin igamaysan arkaynin. Gudaha markuu soo galayna waxaa halkaasi fadhisay haweeneydii ka sarreysay haweeneydii maamulaha ahayd. Halkaas ayna makeup siga marsanaysay, iyadoo markaas isku diyaarinaysa inay aado magaalada. Wiilkan aanu ahaan haweeneyda ayuu u yimid, wuxuuna bilaabay in halkaas ka raadiyo saaxiibtiisa, laakiin saaxiibtiisa halkaas waa uu ka waayay. Laakiin taleefkiisa ayaa markaani soo dhacay, haweeneydiina way maqashay. Shaqartaas markay maqashana haweeneydii aad bay u cabsatay, waxayna bilowday inay geesaha fiiriso, laakiin waxba way arki waysay. Laakiin wiilkan aanu waa qoraal ayaa loo soo diray, kaasoo lagu amraya inuu haweeneydani kasoo takhaluso. Waxaana loo sheegay in saaxiibtiisa ay caafimaad qabto, haddii uu doonayo saaxiibtiisa caafimaad qabta inuu haweeneydani kasoo takhaluso. Waxaana messajka loo dhan soo qoraysa haweeneydii maamulaha ahayd. Wiilkan waana ma uusan garanayn wixii uu samayn lahaa, wuxuuna bilaab in haweeneydii dhex galo. Haweeneydii markuu dhex galana, wuxuu markaana soo qabanayaa daawadii ay markaana siinaysa haweeneydii maamulaha ahayd. Daawadii ayuu markaa dhafka ka furay, wuxuuna bilaabay dhammaan daawadii inuu hal mar laqo. Markii uu daawadii haweeneydii siiba, waxuu message usoo dirayaa haweeneydii maamulaha ahayd. Haweeneydii maamulaha midaas aad ugu faraxday, wayna soo baxaysaa, iyadoo markaana u imaanaysa gabdhii Jinshi ahayd. Gabdhii Jinshi ahaydna meel ay ku qarisay. Waqti xadirkaasna gabdhi Jinsheed bay suuxsaneed. Waxaana bilaawday gabdhi Jinsheed inay soo qaado oo markaan ay soo sixiso fadhiga. Waxaana bilowday wiilkii Nanuwa inay walaal u qarto, markaasi ku tiraaho: "Saaxiibtaada waxaa lagu soo celiyey xafiiska, haddana xafiiska ay joogtaa." Isla markii ummadaas ogaadayba wiilkii Naanhuwa waxuu bilaabay inuu markaan haweeneydii ka dhex baxo. Haweeneydiina waxay markaana tiri: "Maxaa igu dhacay?" Halkaasna waa kusoo dhaqaajinaya isagoo markaana soo aaday haweeneydii. Intaa kadibna haweeneydii maamulaheed waxay markaana soo wacaysa haweeneydii iyada ka sarreysay. Markii uu soo wacdayba waxay markaana ku tiri: "Haya, weli miyaad qunfacaysaa? Waxaan filaya inaad daawadii qaadatay, laakiin wax yar waana iska dulqaadataa.
Maxaa yeelay nolosha kuma sii waari doontid. Haweeneydii markaa hadalkaasi maqashayba aad bay u naxday, iyadoo bilowday inay aad u qayliso oo ina taleefankeedii tuurto. Dhammaan alaabta halkaasi taaleen way burburisay. Isla markii wiilkii Nano wuxuu markaan imaanaya xafiiska haweeneydii maamulaha ahayd. Markii xafiiska u yimidba wuxuu arkaya gabdha Jinshid oo markaan miir daboolan, wuxuuna haweeneydii weydiinaya, "Maxaad ku samaysay saaxiibtayda?" Laakiin iyadana waxay u sheegaysaa in gabadhani loo keen iyadoo miir daboolan, mana garanayso wax ku dhacay. Wiilkii Nanuana ma uusan ogeyn qorshahan oo dhan inay maleegaysa haweeneydan. Intaa kadibna waxuu bilaabay inuu saaxiibtiisii soo qaato una soo aadiyo gurigiisa. Guriga marka uu keenaba waxay bilaabay inay saaxiibtiisii soo naaxdo, waxay markaana ku tiri, "Hay Naanhu, aniga maxaa igu dhacay?" Wuxuuna u sheegay in ayada hadda xanuunsanayso. Intaa kadibna waxaan aragnay haweeneydii maamuleed ee dhammaan takhaatiirtii oo markaan la cararaya haweeneydii ka sarreysay isbitaalka ayaana loola cararaya haweeneydii Masburuun ahayd. Intaa kadibna wiilkii Naanhu wuxuu markaana bilaabay inuu gabadhii Jinsheed markaan ugu sheekeeyo wax allaala wixii iyada ku dhacay. Intaa kadibna gabadhii Jinsheed taleefankeeda ayay soo qabsatay, waxayna bilowday inay markaana fiiriso Facebooka. Waxaana markaana Facebook ka arkaysaa haweeneydii iska lahayd goobta fashionka ee Master Bruno inay dhimatay, waxaana qoraal ka mid ah in haweeneydaas ay shil ku dhimatay. Marka midaas aragtayba aad bay u naxday. Intaa kadibna wiilkii Nano waa markii gabdhii Jinsheed uu hurdada ku hubsaday waa uu soo dhaqaajinayaa, isagoo markaana soo aaday haweeneydii maamuleed dhankeeda. Haweeneydii maamuleed ayuu u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rab inaan kula hadlo." Laakiin iyadana waxay tiri, "Waxaan socdaa gurigeyga ee ninkeen hore aan kusii wade." Wayna soo raaceen iyagoo markaan ugu dambeynta yimid guriga. Guriga markay yimaadeenba wiilkii Nano wax uu ku yidhi haweeneydii, "Muxuu yahay qorshahaaga xiga? Maxaa yeelay aniga wax kasta waan ogahay, sidoo kalena waxaan ogahay inaad raadinaysay albaab kasta inaad aniga ii soo martay si aad aniga ii adeegsato. Waxaa midaasi ka sii diray inaad marar badan isku dayday gabdha Jinshad inaad disho, laakiin midaasi macquul way ku noqon waysay. Sidoo kalena waxaan kusii hayaa cadeymo badan, maxaa yeelay waxaan ogahay Miss Bruno dilkeed inaad adiga ka dambeysay, maxaa yeelay waxaad rabtay inaad la wareegto kambanigan." Haweeneydii markii midaas maqashayba aad bay u murugtay, wayna garan waysay wixii ay samayn lahayd maadaama dembigu uu ku cad yahay. Waxay markaana ku tiri, "Waan ogahay maashid wax caddayna, maxaa yeelay maxaa caddaynaya inaan dilay haweeneyda aniga sarraysa?" Intaa kadibna waxay bilowday shax mid ku sarran inay qaadato oo in istaagto, iyadoo markaasi ku dhehaysay wiilkii Naan uu ahaa, "Ma jirto aniga cid wax iga qaadi kartaa, maxaa yeelay waxaan awood inaad dilo Miss Bruno, qof kastana waan dili karaa." Waxaana bilowday isla markiiba inay shaaxi ku shubto wiilkii Naan uu ahaa. Intaa kadibna muuqaalka wax uu soo wareegaya gabadhii Jinsheed oo weli jiifta, waxaana la jooga wiilkii Dingi ahaa. Markii ay soo kacday gabadhii Jinsheedna waxay markaan arkaysa inuu wiilkaani yahay wiilkii Dingi ahaa, aad bayna ugu naxday. Wiilkii Dingana wuxuu ku yidhi, "Adiga maxaa kaa qaldan? Maxaad la boodaysaa?" Iyadana waxay ku tiri, "Aawi Naanho?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Naanho shaqa yar ayuu aaday, waa uuna soo laabanayaa." Isla markii waxaa markaan la keenaa wiilka Naanho oo markaan tacbaana, waxaana waday Jinsha saaxiibteeda, waa uuna miir daboolnaa waqti xadirkaasi, maxaa yeelay dhammaan enerjigiisa ayaa tagay. Gabadha Jinshi aheedna sidii caadadeed waxay bilowday inay markaana shumiso saaxiibkeeda. Markii saaxiibkeeda shumisayna caadi ayuu noqday. Markii midaan arkeenna aad bay ugu farxeen. Markii wiilkii Naano uu xoogaa roonaaday wax uu bilaabay in ugu sheekeeyo sheekadii isagii haweeneydii maamuleed dhex martay. Waxaana markaana ku yidhi, "Markii shaaxa ku shubi rabtay waxaa bilaab inaan u banneeyo oo markaas aan ku shubo biyo agteeda yaalay." Sheeko dheer kadibna gabadha Jinsheed saaxiibteeda waxay ku tiri, "Aniga markaan waan sii baxaya ee qaar badan ayaan rajaynayaa." Laakiin wiilkii Dingi ayaa wuxuu ku yidhi, "Dhib ma lahan, kan aniga ayaa kusii dhaweynaya." Waxaana bilaabay Dingi iyo Jinsheed saaxiibteeda inay markaan isi raacaan, iyagoo markaasi macaslaamiyey gabadha Jinshi ahe. Markii ay soo baxeen Jinshi iyo saaxiibteeda iyo wiilkii Dinga way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaasi bilaab inay wada sheekaystaan. Laakiin wiilkii Dinga wuxuu ku yidhi gabadhii, "Hay, iiga waran saaxiibkaaga Masarli. Saaxiibkaaga Masarli waxaan u malaynaya inaad saaxiibo tihiin, maxaa yeelay maalin ayaan kugu arkay, sidoo kalena waxaan u malaynaya ninkaas inay wax badan iga dhexeeyaan." Gabadha Jinsheed saaxiibteeda markay ogaatay in wiilkaana wax walba ogaaday, waxay bilowday inay markaan adeegsato awooddeeda. Laakiin wiilkii Dinga ayaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan u malaynaya inaad asxaab caadi ah kaliya aad tihiin." Gabadhiina isla markiiba way isdejisay, waxayna markaan ogaanaysaa inuusan wiilkaani waxba fahansaneen. Waxaan halkaani ku ogaanaynaa gabadha Alinjinsha saaxiibteeda inay leedahay awood la mida awoodda uu leeyahay wiilkii Naan uu ahaa, maxaa yeelay labadoodaba hal boqortooyo ay kasoo wada jeedaan. Intaa kadibna waxay bilowday inay macsalaamays wiilkii Dingi ahaa. Wiilkii Dinga marka ka tagtaba wuxuu markaana yidhi, "Wax badan oo aanan ogeyn ayaa qaldan." Intaa kadibna gabadha Jinsheed saaxiibteeda gaar ayaa markaana soo qaadatay, iyadoo markaana soo raacday saaxiibkeedii. Saaxiibkeedina wuxuu markaa ku yidhi, "Hay, iga waran ninkii Naan uu ahaa? Waxaan rajaynayaa inaad tabarta ka qaaday markaad ku shubtay shaaxa." Waxayna midaani ku ogaatay maadaama iyada ay lahayd awood lamida awooddii Naanho. Waxayna markaana ku tiri, "Haa, midaasi waa ku guulaystay, maxaa yeelay markaa weynadii maamulaheed isagaba ay shaax isku shubeen agtooda ayaan joogay, manaysan ii arkaynin labadooduba oo aniga waan isqarinayay." Banaanka ayna ku soo baxday gabadhii Jinshe saaxiibta iyadoo qorshe damacsanay, waxaana markaasi shaax ku shubaysaa wiilkii Naanu ahaa, iyadoo qorshe ay ka ahayd. Wiilkii Naanu markuu daboolmay ee xaafadda geesaba waxay bilowday inay markaas qorshe been ugu sheekayto saaxiibteeda iyo wiilkii Dingi ahaa. Sidoo kalena iyada ayaa u sababeed in wiilkii Naanu uu dib u soo kaco, maxaa yeelay awooddeeda ayuu u adeegsatay oo wiilkaana muusan ku soo kicin shumaska Jinshi. Intaa kadibna waxaan aragnaa haweenaydii maamulaha ahayd, waxaana markaana haweenaydii agaasimaha shaqaalaha u sheegaysaa in markaan iyaga ay Baariis ka heleen mashruuc, mar dhowna mashruucaas ay aadi doonaan, waana weydiisaa dhammaan shaqaalaha. Agaasimihii shaqaalahana waxay markaan u imaanaysaa dhammaan shaqaalihii, Waxaana bilowday inay markaa dhammaan ogeysiiso midaasi, waxayna u sheegtay inay mar dhow aadi doonaan dhammaantooda Baariis si ay markaa halkaas ugu soo dhammeeyaan howl maalmeedka shaqadooda. Mar dhow ayayna bixi doonaan, waqti kooban ayna kusoo maqnaan doonaan, wayna soo laaban doonaan. Laakiin gabadha Jinsheed ee markaan waxay u imaanaysaa haweenaydii maamulaha, waxayna markaan ku tiri: "Aniga ma doona inaan aado Baariis, maxaa yeelay waxaa jira waxyaabo badan oo ii kala daadsan." Laakiin haweeneyda waxay ku tiri: "Midaasi macquul ma aha, waanaad adigana raacdaa." Laakiin gabadha Jinsheed midaasi way diiday, waxayna ku tiri: "Ma doonaa inaan aniga iyo saaxiibkaygaba idiin raacno. Haddii aad doonto waan kaaga tagayaa shaqadaada." Intaa kadibna gabadha Jinsheed iyadoo aad u murugsan ee markaan waxay soo galaysaa musqul. Musqusha dhexdeeda ayay kaligeed ku sheekeysanaysay, laakiin musqusha markay ka istaagtay aad bay u naxday, iyadoo tuujiga wax ku aragtay. Naxtan dheer kadibna ugu dambeyntii waxaa loo soo qaaday isbitaalka. Isbitaalka markii la keenayba dhakhtarkii wax uu bilaabay inuu gabadhii operation ku sameeyo, isagoo markaas ku yidhi: "Jinshi, qaybta hoose ayuu cudurkaaga dhacay, cudurkaana waa halis. Haddaad iska taxadari weyso waxaa laga yaabaa inay wax badan oo waxaana ka weyn kugu dhacaan. Cudurkaana waxaa kusoo dogaari kara cudurro badan, waana is ilaalisaa." Doctoorka ayaa markaana soo hor fadhiisatay, iyadoo markaas dhammaan qaybtii dambe ay xanuunaysay. Waxayna markaa doctoorkii ku tiri: "Haye doctor, akhbaar isi, hadda maxaa ii xalla, maxaana sameeyaa?" Wuxuuna doctoorkii ku yidhi: "Hal isbuuc waana joogtaa isbitaalka si aan u dabiibno caafimaadkaaga, maxaa yeelay adiga qalin ayaan kugu sameeyey, macquul maaha inaad bannaanka aado." Laakiin idan waxay ku tiri: "Maya dhakhtar, midaasi macquul ma aha. Aniga beri qorshe ayaan leeyahay, mana doon inaan halkaan sii joogo ee waan ku baryaa, halkaan iga fasax, daawooyin isi, haddii aan wax kala dareeman halkaan ayaan kugu imaan doonaa." Laakiin dhakhtarka ayaa ku yidhi: "Midaasi macquul ma aha, laakiin waa isku dayi doonaa." Waxaan markaan daawooyin soo siinayaa gabadhii, wayna soo dhaqaajinaysa, iyadoo markaana soo aadiysa guriga. Markay guriga imaanaysaba dabada ay gacanta ku haysatay, iyadoo qaybta dambe oo dhan ay xanuunaysay. Waxaana markaana gadaal ugu imaanaya wiilkii Nanwa, wax uuna ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Waxayna bilowday inay markaan u marshooto oyna markaas ku tiraaho: "Ma jiraan wax igu dhacay, maxaa yeelay aniga waan fiicanahay, miyaadan ii jeedin?" Laakiin iyada ma aysan caafimaad qabin oo qaybta dambe oo dhan ayay xanuunaysay. Kolley aniga ma garanayna cudurkaana wax uu yahay, midaana waxaan weydiinaynaa gabdhaha. Hay gabdha, gabadhaani maxaa ku dhacay? Idinka ayaa nagala rabaa. Ugu dambeyntan idii saaxiibkeeda Naano way soo wada fariisteen, waxayna bilaabeen idii saaxiibkeeda Naano inay wada sheekaystaan. Sheeko dheer kadibna way saaxdeen. Habeenkii markii waagu uu baryena waxay bilowday inay markaa musqusha gasho. Musqusha markay gashana qaybta dambe oo dhan ayaa laga hayay, xanuun zaa'id ayayna dareemaysay. Intaa kadibna waxay bilowday inay soo fariisato qolkeeda, waxayna bilowday inay markaana make up marsato. Laakiin inta yareed ay rooseetadii marsanaysay ayaa waxaa qarax ka dhacayay qaybteedii hoose, waxayna bilowday dhammaan rooseetada inay aad isugu hadlayso oo in aad u xanuunsato, oyna markaana tiraaho: "Wallee noloshiida oo dhan way u dhammaatay." Ugu dambeyntiiba dhar libis ay markaana soo raasatay. Ugu dambeyntiina way soo labisatay, iyadoo markaan usoo baxday bannaanka. Waxay markaan u imaanaysaa wiilkii Naanhu ahaa, iyadoo markaa iska dhigaysa qof fiican oo caafimaad qaba. Markay wiilka Naano u timid, wiilkii Naano ayaa markaana gacanta qabtay. Gacanta markuu qabta uu xir la socdayba gabadhii Jinsheed way sanbeerraxootay, dhammaan qaybteedii dambena qarax ayaa ka kacay. Kolley anaga qaybta dambe ma garan karno qaybta qaraxday, waxaana midaan weydiinaynaa gabdhaha. Gabadha Jinsheedna waxay markaana dareemaysa xanuun zaa'ida, waxayna ku tiri: "Hay saaxiib, aniga waxaan dareemayaa inay waxyar ii qaldan yihiin, wax yar guriga ayaan ku laabanaya, waana kuu soo laabanaya." Wayna soo dhaqaajisay, sidoo markaan kusoo laabatay guriga. Markay gudaha soo gashayba xanuun zaa'id ayay dareemaysay, waxaana bilowday inay boorsadeedii qaniinto. Ugu dambeyntiina bannaanka ay markaan usoo baxday, wayna soo raaceen iyadii saaxiibkeeda. Iyadii saaxiibkeeda markay soo raaceen waxay markaan yimaadeen goob maqaayadda. Iyadana weli ma aysan u sheegin saaxiibkeeda cudur ku dhacay waxa haya. Saaxiibkeediina waxuu markaan u dalbaya cuntooyin badan. Dhammaan miiskiina markaan waa la soo buuxiyey, iyadoo markaan halkaas cunto laga soo buuxiyey. Waxayna bilaabeen iyadii saaxiibkeed inay markaan cuntadii cunaan, laakiin iyadana cuntadaani aad bay u dhibaysay, maxaa yeelay haddii cuntadaani cunto waxaa laga yaabaa inay cuntadaani wax badan u dhintay qaybteeda hoose. Intaa kadibna wiilkii Naanu ayaa markaan wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Waanaad cuntada cuntaa." Waxayna bilaabay iyadina inay cuntada cunto. Waxay markaan soo xasuusanaysaa hadalkii dhakhtarka, waxaana dhakhtarkii ku dhahayay: "Cuntada adag haddaad cunto waad ka shallayn doontaa, haddaba waanaad iska ilaalisaa cuntada adag." Laakiin iyada midaasi ma aysan u joojinin, waxayna bilowday dhammaan cuntada inay xaaluufiso. Dhammaan cuntadiina caloosheeda ay kuubsatay, caloosheedana guux iyo dagaal ayay ka dareemaysay, iyadoo aad u xanuunsanaysay. Waxaana markaani aad u xanuunaysay caloosha. Intaa kadibna iyadii saaxiibkeed halkaasi way kasoo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo qaatay baaskiil si halkan ugu soo dalxiisaan. Laakiin saaxiibkeedii Naanu intuu baaskiilkii waday, baaskiilkii waxaa markaana mariyaa meelo badan oo jagjag ah. Markii meel jagjaga oo maraba, saaxiibtaadii qaybta hoose dhan ayaa gubanaysay, maxaa yeelay aad bay u xanuunsanaysay oo uma roona jagjagtaasi. Wiilkeena Aanuana wax uu maranayay meelo badan oo jagjag ah, isagoo aan u samaynayn wax isxaan ah. Iyadiina waxay dareemaysay xanuun aanan caadi ahayn, dhammaan qaybtii hoose oo dhan way baaba'day. Ugu dambeyntiin iyadii saaxiibkeeda waxay yimaadeen meel lagu ciyaarsiiyo ciyaalka. Iyadana waqti xadarkani aad bay u xanuunsanaysay, waxay markaana ku tiri: "Naanhu, sidaad ii gashay si qof bilaadan loo gala ma ahan." Isagana wax uu ku yidhi: "Maxaa dhacay? Aniga baaskiil keliya ayaan kugu waday, maxaa kugu dhacay?" Iidan waxay ku tiri: "Maya, waxay ugu dhacay ma jiraan, laakiin baaskiilka xoog ayaad u waday, midaasna xoogaa waa laga roon yahay, mana aysan ahayn baaskiilka sidaas oo dhan inaad u waddo." Isagana waxa uu ku yidhi: "Okay, dhib malahan, iga raali noqo." Intaa kadibna halkaas way kasoo tagtay, iyadoo markaas soo qabsanaysa derbiyada.
Oo kaligeed xitaa maysa socon karin. Waxay markaan imaanaysaa bahal yar oo markaas ay ku ciyaaraan ilmaha. Bahalkii yaraa ayayna ku fariisatay. Waqti hadarkaana gabdhana Jinshin fadhiga xitaa waa uu dhibayay, maxaa yeelay dhammaan qaybta hoose oo dhan ayaa baaba'day. Intay halkaasi fadhiisay oo halkaas ay ku murugsaneed oyna xanuun ku dareemaysay, waxaa markaana dhankeeda usoo cararaya cunug yar. Cunugii yaraana waxay ku tiri, "Waryaa, waanaad iga joogtaa." Laakiin cunugii yaraa hadalkeedii ma uusan dhegaysanin, wax uuna bilaabay inuu markaana ku fadhiisto bahalkii ay ku fadhisay. Iyadana waxay bilowday inuu markaana hawada gasho oyna markaana kusoo laabato kursigii. Wiilkii yaraana mar kale ayuu bilaabay inuu markaan uga kaco bahalkii. Iyadana markaana dhammaan qaybtii hoose oo dhan way burburtay. Xanuunkeeda markaan dhabel ayuu noqday, socod iska daaya, markaana waa in sariir lagu qaadaa. Waana lala soo cararay, iyadoo markaan ugu dambeyntii la keenay isbitaalka. Isla markiiba waxaa halkaas u imaanaya dhammaan asxaabteedii kala shaqaynaysay shaqada. Markay aragtay asxaabteedii oo ugu timid isbitaalkan, aad bay ula yaabtay. Waxay markaana ku tiri, "Adinka inaan isbitaal ku jiro yaa idiin sheegay?" Waxaan markaan u sheegeen inay isbitaal ku jirto inuu u sheegay wiilkani Naanhu ah, maxaa yeelay marka operation qaliinka lagu sameynayo waxaa la joogay wiilkii Naanhu ah. Sawir ayuuna ka qaaday, isagoo u diray dhammaan shaqaalihii. Dhammaan shaqaalihii markay sawir arkeenna waxay bilaabeen inay dhammaantood isku dhiibaan oo markaas ay yidhaahdaan, "War fiirihii, gabdhii Jinsheed qaliin ayaa lagu sameeyey, waxaana qaliin loogu sameeyey qaybta hoose." Dhammaantoodana waxay bilaabeen inay ku wada camirtaan, sidaas aaweed ayayna halkaan ku wada yimaadeen. Intaa kadibna wiilkii Naanhu ay gabdhii Jinsheedna markaan yimaadeen gurigooda. Wiilkii Naanhuana wuxuu markaana keenayaa qol studio ah oo aad u diyaariyey, waxuuna halkaan ugu talagalay saaxiibkiisa. Markay halkaan aragtayna gabdhii Jinsheed aad bay ugu farxday, waxayna markaana ku tiri, "Waxaana oo dhan adiga miyaa ii diyaariyey?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Haa, aniga ayaa kuu diyaariyey, waxaana rabaa halkale inaan kaaga dhigo boqoradayda. Adiga midaasi diyaar moo tahay?" Iyadana waxay ku tiri, "Haddaad iga dhiganayso boqoradaada, aniga maxaan ku diidayaa?" Waxaana bilaab inuu faraatiga farta u geliyo, hab ayayna siisay. Maanta waxaan halkaan kusoo gabagabanaynaa qaybtii lixaad ee taxanaheenna. Intaan muuqaalka arrimadkii xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.